Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada NISA oo sameeyey howlgallo dad badan lagu soo qabtay magaalada markaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad galay, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo bilaabay xal u raadinta beelo walaalo ah oo dagaalamay. Sicir barar baahsan oo laga soo sheegayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna subaxnimadan waxauu noqonayaa quwadaha adduunka oo isku raacay in la xakameeyo hubka nukleerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 4ta bisha koowaad sanada 2022-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay, waxaa maalintii labaad oo xiriira xarunta markaasi teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kulan ku leh golaha wadatashiga qaranka ee markaasi doorashooyinka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh, madaxda shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo shala furmay ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidoo kale dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo sidoo kale jaangooynta xilliga lagu soo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayaa la filayaa in golaha wadatashiga qaranka ay dood adag ka yeeshaan caqabadaha haysta doorashooyinka dalka, sida lagu markaasi gudbi karo iyo sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabayn karo doorashooyinka golaha shacabka oo markaasi wakhtigoodu dheeraaday. Golaha shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo waa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale indhaha caalamka ayaa kusii jeeda shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo lagu jaangoynayo amaba lagu jaangoyn doonaba howlaha doorashooyinka si looga gudbo xiisada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Ciidamada NISA ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo dad lagu soo qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Masrafe Cali Cadow.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen degmada Beled Xaawiya, sidoo kale markaasi qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Ciidamada ayaana sidoo kale baaritaano waxay ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadweynaha qaar, iyagoona mararka qaar baaritaano ku sameynayay guryaha markaasi ay sheegeen in la bartilmaameysanayo. Saraakiisha ciidamada NISA ee howlgalkan hogaaminaysa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkoodu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale xaafadaha ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan inta markaasi laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, si bulshada degmada ay nabad iyo amni ay ugu noolaadaan. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowr jeer ay ka dhaceen dagaallo ayaa hadda waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Masrafe Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo sidoo kale wafdiya uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray deegaanada markaasi ee Sangijabshe iyo sidoo kale Saxa Meegaag. Ujeedada safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa salka ku haya sidii xal nabadeed oo waaro looga gaari lahaa soo noqnoqoshada dagaalada markaasi deegaankaasi ku dhex maray laba markaasi maleeshiyo beeleed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa deegaanka Sangajibiye kusoo dhaweeyey qeyba waxaa kusoo dhaweeyey qeybo ka mid ah ismada maamulka Puntland oo markaasi ku howlan dhexdhexaadinta beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo la hadlay odayaasha iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay.
Inuu markaasi tegi doono deegaanadii ilaa markaasi xal waara laga gaarayo, maadaama dirirtu ay soo noqnoqoto, sidoo kalena aan la aqbali karin in dagaalka uu sii socdo, isagoona sheegay in odayaasha iyo sidoo kale isimada ay iska kaashan doonaan sidii loo jooji lahaa dagaal beeleedyada halkaasi kusoo laalaabtay.
Halkan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu u nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeyaanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaanu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Laakiin nabaddaa aanu maanta la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa, ma noqonayno dhirtaas. Waliba anugu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa aanu helayno meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonaa, u hoyan doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo markaasi ka hadlaya dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacay. Waxaa sicir barar baahsan laga soo sheegayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaali ah, iyadoona markaasi dhibaatooyin kala duwan xilligan ay soo food saareen, kuwaasi oo sicir bararka aada looga dareemayo sare u kaca ku yimid cunooyinka daruuriga ah, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka qaxootiga ah ee markaasi ku nool halkaasi. Boosteeyo oo ka mid ah dadka markaasi ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ka warantay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin dadka halkaasi ku nool, iyadoo markaasi BBC da la hadlaysay.
Xeryaha qaxoontiga haddaan kaaga warramo, ceeshadeeda waa qaali, waa sixir barar waalan baa ka jira. Qaxoontiga bakti bay ku jiraa, awood ay ku gataan ma haystaan, dhaqaala ma haystaan. Dee dhib badan bay iska qabaan qaxoontigu. Taagna sanadkan hadda intii dhowrkiisii bilooda hore oo dhan wuu taagnaa, laakiin maalinba maalinta kasii waa kasii daray. Saacadihii aan kula hadlay, saliidii aan ku gadan jirnay 700 iyo burkan 750 aan ku gadan jirnay 1100 buu maraya. Abaar xun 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 baa wadanka soo marta. Abaartii markay soo roob baadaay, roobku intii xoolihii wixii caatada ay kusoo dogan wuu sii laayay. Qaxoontiguna ma shaqaysto, jidadkuna waa xidhmeen oo dhooqaa meel walba ka jirta, xitaa amboogada iyo yaanyada hadda waa laana ma garan. Dee marka waxyaalahaas iyo coronavirus oo dee adduunka ku saameeyo, dhaqaalihi hoos u dhacay adduunyada buu nagu reebay. Aniga iyo wixii iga sideetaba aad bay ugu dhiban yihiin raashinka maciishada halkay maraysa maanta, waayo qaxoonti hayadu raashin fiican anaga nama siiyaan. 3 kiilo oo qofka raashin baa 6 kiilo loo ogolyahay oo raashina, ama 3 kiilo bariisa iyo 3 kiilo moordiya, waxaasaa nala siiya. Saliid yar baa nala siiya, naguma filla. Bishan Janaayo hadda iskoolada la furaayo, ilmuhu waxyaalo badan baa nagu soo fakanaya. Uniformkii baa nagu soo fakada, buugaagtii baa nagu soo fakata, cunadooda baa nagu soo fakata. Ilmihi inaad sii quraacashay doonayn, dee burba ma haystaan, maxay ku quraacaan ilmihi? Dee bidhibkaasaana haystaa wallahi. Hayadaha dee qaramada cid noo timaada nooga warsata, qaramada badan ka socota maana arag. Qaramada badan intii yareed ay bixin jirto bay bixisaa, intii ay bixin jirto bay bixisaa. Waxay kordhisay raashin oo dhaqaalana ma arag. Intaa Qaramada Midoobay siisay ay ku nool yihiin intooda badan 90% ay ku nool yihiin. Intaydii suuqa hadda ku dhaqdhaqaaqaysay, huudheer iyo wax iska gadaysay ama shaah karinaysay ama huudheer gadanaysay ama calal yar ay soo deysatay meel ku haysatayna wax looga gataba male. Hadda suuqu waa dam xitaa. Xoonti badan wallahi waa maqli doonta koley ilaacadaha. Xoonti badan wallahi waa baqbaqtayayaan, bakti bay taagayeen, ma garan. Sawcis hadda saacad ka horeysay oday baa halkan taagnaa, wuxuu yidhi saliida waxaan ku daraan lahay beriis qaraxaan usoo helay, waxaan ku darsadaan lahay buu yidhi, Ilaahay dartii igu caawiyo, suuqu ku dhex taagnaa. Dee marka baabaase tuugsigaasaaba socdaba. Dee maxaanu samayn doonaa? Ilaahay baanu leenahay, Ilahay baan farash ka sugaynaa.
Xafiiska difaaca ah ee xuquuqul aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray oo kaga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Xafiiska ayaa soo saaray war-saxaafadeed kooban oo markaa ilaa iyo dhowr qodob ah, kaasi oo ay kaga hadleen dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boosaaso intii dagaalka uu socday, waxaana xukuumadda Puntland ay ka dalbadeen inay caddeyso cidda qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay, islamarkaana isla xisaabtan uu yimaado. Sidoo kale labada dhinac ee dhowaan Boosaaso ku dagaalamay ayay ugu baaqeen inay cadaalad helaan dadkii dhibanayaasha ku noqday colaadaasi dhibaatooyinka badan geysatay.
Waxaana intaa ay ku dareen in xukuumadda maamulka Puntland laga doonayo inay magdhow siiso dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay dagaalada ka dhacay Boosaaso. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in hub aan weli qarxin oo yaallo goobaha lagu dagaalamo, islamarkaana uu dhibaatooyin kala duwan keeni karo. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen xukuumadda inay markaasi isha ku hayso. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Qodobka dibadda ugu door koron ayaa waxa uu noqonayaa shanta dal ee ugu quwadda weyn dowladaha caalamka ayaa Isniintii si wadajir ah waxay iskugu raaceen inay ka shaqeeyaan sidii ay u joojin lahaayeen faafista hubka nukleerka iyo sidoo kale in laga fogaado colaadda nukleerka. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen dalalka Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska, Ingiriiska ayaa waxay ku sheegeen inay si xoog lah u rumaysan yihiin in faafista hubka nukleerka ay tahay in laga hortago. Waxaa kaloo ay sheegeen in dagaal loo adeegsado hubka nukleerka ee aanan markaasi guul laga gaari doonin, islamarkaana ay tahay inaan markaasi lagu dagaalamin. Hadalkan ayaa yimid kadib markii bilooyin ay kacsaneed xaaladda xadka Ukraine iyo Ruushka, halkaasi oo Moscow ay geystay tobannaan kun oo askari oo ka mid ah ciidankeeda. Sidoo kalena xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa xumaaday sannadihii lasoo dhaafay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waan dhiginta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.